Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Gabiley aada loo hadalhayay hadal uu maayirka Gabiley uu la wadaagay bulshada ee ahaa inuu ku shaqaynayo miisaaniyadda 2022-ka ee golaha wakiilada Somaliland ay sheegeen inay sharciga baalmarsan tahay, islamarkaasina si sharci darra ah loo hor keenay golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay dib ugu soo celiyeen si sharciga loo soo mariyo oo ay ka doodaan golaha deegaanka Gabiley ee sharcigu siinayo inay iyagu ansixiyaan miisaaniyadda golaha deegaanka. Miisaaniyaddani golaha deegaanka Gabiley ee 2022-ka ayaa markii hore uu la ambaday duqa caasimadda gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana la sheegay inuu odayaal iyo cuqaal isaga taabacsanaa ay u gacan taageen miisaaniyaddani 2022-ka, kuwaasi oo isugu yeedhay duqa degmada Gabiley. Arrintani ayaa ka hor imanaysa xeerka lagu dhaqo golayaasha deegaanada ee xeer 21, sidoo kalena ah sharci jabin qaawan oo loola badheedhay golaha deegaanka Gabiley ee ay shaqadoodu tahay ansixinta miisaaniyadda 2022-ka. Haddaba hadalka guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ee hadalhaynta badan dheliyey ayaa ahaa sida tan.
Horta waa annaga sheegnay oo mashaariicahan waa mashaariicihii miisaaniyadda 2022 ee golahu diyaariyey. Markaa markay timiday dee in waajibkeygii ay xubnahaasi muxuu ahaayey qaban waayaan, dee qaranku uma dabranaanayo xilgudasho la'aan ka timiday dee dad gaara oo ujeeddo gaara ka leeyihiin. Deedna waxa weeye go'aankeeday dee wasaaraddu ka qaadato, sidii baana lagu dhaqangeliyey. Waxaanu ku shaqaynaynaana waa miisaaniyadda 2022.
Aqoon-yahan Faad Cali Caydiid oo inta badan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika oo arrintani TV-ga Gobonimo uu wax ka weydiiyey ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula socdo sharci jabinta uu maayirka Gabiley uu caadaystay. Waxaanu xusay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay waxba ka qarsoonayn oo uu og yahay musuq maasuqa uu sheegay inuu maayirka Gabiley uu ku kacay, siday horeba u sheegeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waa khalad, Mukhtarow. Maxay khalad ku tahay? Baradeer kubadda, tiimkii kubadda cagta ee inoo ciyaaraya Gabiley ayaa soo hadhay, waayo maayar cusub umuu soo bixinoo dhiirigeliya, kana u daalay. Dee Boorama sidai u dadaalaysa waad arkaysa, Burcaan rag cusub baa u soo baxay innaga, laakiin raggii soo baxay dhakadaa lagaga taagan yahay. Waryaahe, madaxweynaha haddaan la kaftamo, waxaan leeyahay haddaad doonayso, waxaan u malaynayaa Xirsi, haddaad doonayso inaad samayso Xirsi oo kale, dee chief of cabinet ka dhig, chief of cabinet ka dhig, adeer. Soo imaad fahmin? Waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa meesha ku haya inankan musuq maasuq badanna u geystay. Dee baarlamanka hawshiisa in lagu ixtiraamaana waa muhiim. Waxa taariikhdaada xumaynaya in kugu noqonayana laguma adkaysto. Madaxweynuhu waxba yaan qararac laga sheekayn. Doorasho kasta ha lagala, si kasta wax ugu dhacaan, madaxweyne waa madaxweyne. Isagaa baarlamanka madaxweynaha, golayaasha deegaanka isagaa madaxweynaha, shicibka isagaa, teeramkiisa intuu joogo madaxweynaha dalku waa isaga. Laakiin waxyaabaha hadhow kugu soo noqonaya foolxumada keenaya in la iska ilaaliyaa fiican. Haddii aad doonayso inanka, dee chief of cabinet ka dhig wax u qalma. Way muuqataa, maxkamad baa la geeyey xaggana, maxkamaddana adeer ninka guddoomiye maxkamaddana madaxweynuhu baa magacaaba. Soo imaad fahmeen? Inkastuu si feera u qaabilay arrintii dee berigii dhaweed laysku hayay. Waxa weeyaan dee amar waxa weeye musuq maasuqu wuu jiraa, adeer. Marka inamada cusub ee noo soo baxay golaha deegaanka Gabiley, in hadalkooga iyo damiirkooda iyo hididiiladooda iyo hobkooda in la ixtiraamaa aad bay muhiim u tahay. In la caburiyo maaha oo inan yar lagu garaaco. Waryaahe, dee hal inamadu waa wada inamadeennii maaha, 20 inan maaha inaad inan u disho dee. Waana kaleer de inuu madaxweynuhu meesha ku hayo madaxweynaha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa markaan imika saa u eega dee, waliba malaha madaxweynaha waxay ku fiicnaydba dee better boss u qalma oo dee magaranaysa hadhowna dee sharaf u noqota dee inuu inanka geeyo, laakiin Siilaanyo chief of cabinet ka dhig, annagana maayar hawlahii gobol ahaan noo qabta dee ayay adeegayagii inuu yimaado. Dee musuq maasuqa wuu ku talax tagaa adeertaas. Miyay waa wax baarlamaankaa sheegaya, golihii deegaankaa sheegaya, bulshadii baa sheegaysa, sheegaya, sheegaya, sheegaya. Marka hadal un laguma jiro, waa inuu barbaloyo barlamaad leeyahay. Saymaad fahmin? Inanka maxaa lagu canaanan dee? Waxa weeyaan isoo eg dee, inanka waa inankii aabbihii booliska ahaa dee, qalqaaliga ahaa, aabbihii booliska ahaa wax walba jajabinayay. Marka inanka canaan maa, madaxweynahan toos la hadlayna. Waxaan leenahay madaxweyne, malaha better Position bay ku fiicnayd inanka inaad geysata dee.
Golaha deegaanka Gebile ayaa tiraba laba jeer maayarka Gebile ku eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq lacag dhan 7 bilyan, halka ay dhowaana sheegeen in ay ku maqan tahay hantidii lagu fulin lahaa mashaariic badan oo baaqatay, taasi oo ku jirta miisaaniyadda sanadkii tegey ee 2021-ka.
Mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021, kuwii qabsoomay, kuwa aan qabsoomin iyo kuwa qabyada aba, sida ay bulshadu ka arki doonaan, waxa weeye shirkayga jaraa'id maanta waxaanu soo wada kormeernay dhammaan mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021-ka. Mashaariicdaa waxaa ka mid ahaa iskuullada, afar iskuul oo public ah oo ay dowladda hoose maamusho ayaa waxaa ugu jiray afar garoon oo ay carruurta kubadda ku ciyaaraan. Sidii aad soo aragteen, laba garoon baa la dhisay, laba garoonna ma dhisna, iyadoo weliba mid ka mida aan loo haynin meel laga dhiso, iskuulka Sheekh Maxamuud Warsame oo aynu soo marnay ah. Waxaa kaloo aynu soo marnay, muxuu ahaayey, waddada Shariif Cali oo iyaduna aan dhisnayn. Waxaynu soo marnay xafiisyada oo iyagu dhisan, xafiisyada waxaan ujeedaa magaalada dhexdeeda oo afar xaafadood, kuwaa waa la dhisay iyaga. Waxaynu joognaa iminka waddada Kalabaydh. Kalabaydh waa halka ay Gabiley ilaha dhaqaalaha ka hesho weeyaan. Waxaa ugu jiray hal waddaa ugu jirto 1 kilomitira, waad arkaysaanoo may qabsoomin, lamana dhisin. Waxaa jirta Wajaale waddo 2 kilomitira, 1 kilomitir iyo 200 mitir baa laga dhisay, iyadna 800 mitir baa ka maqan. Waad soo marteen hoosada gaadiidka, iyadana dayrun baa ka dhisan. Waxa weeyaan waxaasoo mashaariica ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray mashruuc kaloo isaguna baasidkoo 2020-ka iyo 2021-ka labadaba ku jiray, oo isagana aad soo aragteen inuu isaguna dayrun yahay. Marka la isku geeyo lacag ahaan mashaariicda iminka aan dhammaystirmin, waxay noqonayaan marka loogu daro 5-ta milyan ee dheerigaa ee dakhli kororka ee ku jiray miisaaniyadda 2021, 13 bilyan bay noqonayaan. Horena waxaanu haynay lacag 7 bilyana oo uu maayarku sheegi waayey meel ay ku maqan tahay. Halkaa markay marayso miisaaniyadda golaha deegaanka Gabiley oo marka hore ahayd 39 bilyan, marka lagu daro 5-ta bilyan, 44 bilyan bay noqonaysaa. 20 bilyan lacag ku dhadhow ayaa la lunsaday.
Golihii hore ee deegaanka Gebile ayaa sidoo kale tiraba dhowr jeer maayarka Gebile ku eedeeyey inuu ku kacay falal musuq maasuq, islamarkaasina uu lunsaday lacag xaddi badan.
Ama nagu kalifay inaanu keeno mooshinkan number 23, qodobka 40aad farqadiisa afraad kow ka ah, waxa uu qaban waayey shirkii golaha ee uu xeerkani waajibiyey. Anagoo eegayna mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta hantida ummadda, islamarkaana ogsoon inay suurtagal ahayn inaanu wax ka qabanno baahiyaadka bulshada inta uu jiro musuq maasuqa baahsan ee meeyarka Gabiley uu ku hayo hantida ummadda, islamarkaana uu ku lunsanayo malaayiin lacagtii loogu talagalay in aanu ku fulino mashaariicda iyo adeegyada bulshada. Sidaasi darteed waxa aanu go'aansanay inaanu keenno mooshinkayaga.
Tii isbeddelka ha loo daaya ahayd ayaanu annaguna aanu taaganaynaa oonu xoojinaynaa. Isbeddel lagama maarmayo, taasaa keenaysa horumarka gobolka, insha Allahu tacaala. Waan u dhaleecanaya xubnaha maanta inay xisbigooga mabaadidiisa inay taageeran ay tahay, laakiin lalaaya'ay ee afduubka ku maqan. Halkaan ogahay xurmo ku heli maysaan, wanaag ku heli maysaan, annagaa u soo joognay.
Political manyaagabaa meesha haysta, kan yaraad ku cararaysaan annagaa naqaano oo intaa la soo joogno. Wallaahi arday baad noqonaysaan iyadaan xildhibaan noqonayn, annagoo ka weyn oo macallinkiisii una tixgelin waayo, ma adoo yaru ciyaalu ku tixgelin ka daaya oo doorta isbeddelka u codeeya. Maanta waxaanu idin faraynaa, haddaad wax naga qaadaysaa intaad hadhow farta dhexda ka qaniini lahayd, isbeddel u code. Kulmiye ahayd iyo cidda ku lulata ayaa la arki doonaa. Adna in yar baaba ku hadhay, intaana waa samrayna. Indhahaagu dhulka ha qabtaan Muusow, cirkay eegayaano. Wallaahi hadday inaan dhulka aanu qabadsiin haddaad qaba weydo.
Bulshada reer Gabiiley waxbay doonaysaa, madaxweyne, waxa wanaagsan wixii ay doonayso inaad u sii dayso.
Hase ahaatee, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ololaha doorashada ku soo galay inuu dabargoynayo musuq maasuqa, islamarkaasina uu sharcigu shaqayn doono, ayaan waxba ka qabanin musuq maasuqa ragaadiyey degmada Gabiley iyo sharci jebinta marar badan uu ku kacay hoggaanka golaha deegaanka degmada Gabiley. Bulshada Gabiley ayaa xataa wax rajaca ka qabin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tallaabo ka qaadi doono mas-uulkani la sheegay in musuq maasuqa uu caadaystay, waxayna ka rajo beeleen xukuumadda Kulmiya ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee, khilaafka golaha deegaanka iyo maayarka ayaa muddo soo jiitamayey. Haddii si deg dega haatan loo xallin waayana, waxay noqon doontaa mid taariikhda baalmadow uga gasha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.